Marka qodobka 17aad intii la kala qaadi lahaa, qaybtaas sida gaarkaa loo qori lahaa, awoodaha iyo mas-uuliyadaha guddoomiye ku-xigeenka, inta faqradda hoose lasoo qaado waxay noqonayaan sidan. Marka ereygaasu wuxuu hoosgelayaa qodobka 17aad, meesha cinwaanka sare hoostiisa buu gelayaa. Markaasaa faqradaha sidaa loo sheegaya. Marka intaa ha la soo raro oo halkaa ha la geliyo si ay loogu marin laba qodob loogu kala madayn.
Qodobkan 17aad farqadiisa koowaad wuxuu si joogto ah uga caawinayaa guddoomiye ku-xigeenku howlaha hay-adda. Maxaa mar haddii guddoomiyuhu joogo isagu inuu caawiyo, inuu isagu ka codsado maahee, maxaa qodob looga dhigay? Wuxuu si joogtaa uga caawinayaa howlaha. Isaga ayaa guddoomiyuhu markuu joogo shaqada haya, isagaana shaqada mas-uulka ah. Sidaa daraaddeed hoos waxaa ku qoran inuu wixii u baahdo isagu ka codsan doono inuu u qabto. Inaan marka qodob ahaan lagu xusin bay aniga ila tahay.
Haddii uu guddoomiyuhu dhinto, iscasilo ama xilka laga qaado, guddoomiye ku-xigeenka ayaa si ku-meel gaar ah u qabanaya xilka guddoomiyaha hay-adda inta laga soo magacaabayo guddoomiyaha cusub. Halkaa waxaan is leeyahay wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo, la yidhaahdo intaasaa lagu soo magacaabaya oo aan laga dhigin muddo furan.
Fadhiga waxaa fadhiya 36 mudane, 33 mudane waa ogol, diidma ma jirto, saddexna waa aamus. 36kii mudane ee fadhiga fadhiya saasay ku dhan yihiin. Xeerkanina sidaas ayuu ansax ku yahay oo insha Allah billahi kariim aan kaga gudbaynaa. Waa mahadsantihiin.